The representative of Somalia.
Thank you, Mr. President.
Wararka imaanaya magaalada New York ee dalka Mareykanka ay ku taalo xarunta golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen wadamada joogtada ka ah golaha ammaanka ee Qaramada ayaa looga hadlayay arrinta ku saabsan barnaamijka hubka nukliyeerka ee dowladda dalka Iiraan. Soomaaliya oo qeyb ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyadu waxaa cod la geliyey sidii laga yeeli lahaa cunaqabatayn lagu soo rogo, islamarkaana dib loo cusboonaysiiyo cunaqabatayntii horey wadamada Midowga Yurub ee Mareykanka ay Qaramada Midoobay ugu soo saareen in lagu soo celiyo dowladda dalkaasi Iiraan. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada iyagu codkooda ku biiriyey in cunaqabataynta dib loogu cusboonaysiiyo dowladda dalka Iiraan. Safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Abukar Baale, isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay in barnaamijka hubka nukliyeerka iyo weliba barnaamijka macdanta uraniumka ee dowladda dalka Iiraan aan loo baahnayn xilliga, islamarkaana ay u hoggaansanto qaraarada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, wadamada reer galbeedka, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay codkooda ku biiraysan arrintan laga hortago. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid qaraarkan in dib loogu cusboonaysiiyo dowladda dalka Iiraan in iyadu ay cunaqabataynta dib loogu soo celiyo. Ambasador Abukar Baale ayaa sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loo baahan inay tallaabo adag ay ka qaadaan dowladda dalka Iiraan barnaamijkeeda hubka nukliyeerka si looga hortago arrimahan. Dowladaha Midowga Yurub ayaa dhowaanaha mawada mashruuca in dowladda dalka Iiraan ay aqbasho in iyadu cunaqabataynta ah intaan lagu soo rogin inay joojiso barnaamijkeeda macdanta uraniumka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu wadamo kale ay ka mid yihiin dalalka Mareykanka, Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku mowqif noqotay, taa oo keentay in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada codkan ku biiriyeen cunaqabataynta dib loogu soo celiyo dowladda dalka Iiraan. Dowladda Mareykanka ee wadamada Ingiriiska iyo weliba kuwa reer Yurub ee qeybta ka ah golaha ammaanka ayaa iyagu maalmahan booday in Iiraan lagu cadaadiyo inay joojiso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, islamarkaana bacriminta uraniumka. Dowladda dalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa si cad uga hor yimid, islamarkaana isticmaali doona awoodooda vetoga, gaar ahaan dowladda dalka Ruushka oo loo arko inay iyadu saaxiibo dhow la tahay dowladda dalka Iiraan. Iiraan ayaa dagaal kula jirta wadamada reer galbeedka ah iyo weliba dowladda dalka Mareykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Israa'iil oo loo arko inay yihiin inay inta badan inay ka hor yimaadaan damaca dowladda dalka Iiraan ay ku aadan inay hesho macdanta uraniumka, islamarkaana ay ka samayso barnaamijka hubka nukliyeerka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in iyadu ay hubka nukliyeerka laga yaabo inay dowladda dalka Iiraan ay haysato. Golaha ammaanka ee Qaramadu qayb ka tahay dowladda dalka Soomaaliya ayaa iyadoo toddobaadkan gudihiisa waxay si cad u diiday islamarkaana uga hortimid barnaamijka qaraarka ee ku saabsan in arrimaha dowladda dalkaasi Israa'iil, islamarkaana waxay u codaysay in dowlad madax bannaan ay yeelato dowladda dalkaasi Falastiiniyiinta. Waxaana markii labaad dowladda dalka Soomaaliya iyadu si caqlabiyad ah ay codkooda ugu beerisay in cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo dowladda dalka Iiraan.